Kugu ixtiraamaa? Maxaan hadal kulul kaaga daayaa? Maxaan gacantayda kaaga laabtaa? No, you don't have it. Ma haysatid waxaan anigu maanta kaaga xishtay, waxaan gacanta kaaga laabta midna, walaal qaali. Inaad Somaliland dhaafto iyo inaad ku dhimato waxba kaagama dhexeeyaan. Kulmiyow, maanta waxaad maraysaa heer aad Samaroon farafarayso, dhig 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 big baa tiri. Ceergaabaad adigoo ka cararaya, Waddani baa imanaya, ayaad intaad carartay ayaad Ceergaabad farafaraysay, aad tiri Laascaanood baa jambalkii qaadatay, Ceergaabana jambalka u tuur si codka Ceergaaba loo waayo. Waynu kugu fahnay haddaad adigu aad waxa weeyaan aad tahay, maxay ahayd tanaynen, aad sabalaquuqta, anaguna maakhir baan nahay. Waan kugu fahmaynaa sheekada, walaal macaan. Stop baa lagu yiri. Haa, stop sheekada walaal, waan fahansanay. Codka Ceergaaba la waayi maaye, nin lebaa Ceergaaba leh oo haysta mas-uulka ahe. Big baa tiri marka tii Ceergaaba kuu socon weyday baa tiri, okay, Samaroon halkeen Samaroon ka geli karaa? Nir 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 nir, Samaroon baad tiri farafareeya. Maxamed Abiib badxiniyaa kusoo dhigteen. Samaroonna way iska garatay. Maxamed Abiib sharcigii buu ku taagan yahay. Maxamed Abiib iyo madaxweynaha fudud ina Bixi baa fudud, walaal macan, isaga iska tegayaa. Halkaad kusoo gabagaboobi lahayn idinkoo bilaa sharafa oon doorasho ku bixin oo sidaa kaxiilka xayuubin laydinkaga qaadi lahaa waa Maxamed Abiib iyo hawshiisa aad faraha la soo gasheen. Maantun baa laydin gebagabaynayaa sida caadiga ah.
De walaal, su-aalun baaban ku weydiiyey.
Okaadi su-aashaadiba, okaadi su-aashaadiba walaal, jawaabtaadiba.
Miig baa ka dhigteen.
Kiiku yaana ku gaadhay
Mike baad ii qaadateen.
Aan Adkayso, adkayso.
Ayaa muudgal, muudgal, ayaa muudgal.
Waxqabadkiina bay sheegaysaa inantu iyo adkayso.
Inaad muudka ii gala, qaali jirkaygii xalay.
Way way.
Wax runaa lagu sheegay adkayso de, wax runaa lagu sheegay adkayso.
Way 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 way.
Muudka kala gala, madax sare, inaad muudka ii gal, iima adkaysan kartay. I know. Xalay 200 oo qof qol ay saaran tahay ayuu Wadani aniga i dhegaysan kari waayay. Rag waaweyn oo Wadani siyaasiyiin sheegan karaya. Walaal, anu xisaab baan kugu, anigu kuma caayayo, qofna ma caayo, caydana waa nacbay. Xisaab baan anigu ka hordhigayaa un bes, waan ka jawaabto xisaabtayda. You can't answer xisaabtan ka hordhiga, laakiin haw iyo hararaf baad soo tiriyo iyadoo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaajo u baktiyayaan oo xabadi ku socoto oo dhaawicii Hargeysa la keenay oo caloosha qaar wada goysay oo qaar u dhindhintay, inankii Habar Jeclo uu meel kasta maray, uu yiri war daweeye, war daweeye, oo meel kasta social media lasoo dhigay, ayaad waryaa Kulmiyow ina Bixi inankiisu 700,000 oo dollarka Maraykanka aroos ku geliyay. What the fuck is wrong? Iyaad u sheekaynaysaa, iyaad u sheekaynaysaa cashuurtii ummadda ee qarankaad cuntaaye ood noocaa doonto ugu tumataaye, iyadoo dadkii masaakiinta
Halkuu ku gelayaa adduunyo? Miyay dhacday? Goorma miyay dhacday taas?
Hargeysa, aroos Hargeysa.
Yaa, halkee ka dhacday?
Hargeysa, Hargeysa.
Hargeysa ka dhacday. Cabdalla, adduunya ma oge.
Hargeysa ka dhacday, wada Hargeysa ka dhacday, waan haynaa, wad wad.
Wallahi.
Kulmiyo Waxaan kaaga xishood inaad adiga kale waan ka baxaya. Kulmiyo, wax lagaaga xishoodo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta weji aan kugu magan geliyo horta maad dhigan. Weji aan kugu magan geliyo, Kulmiyo, maad dhigan. Haddaad qaranka ka dhaqa, xataa ma guulaysan kartid. Kulmiyow, listen, ma guulaysan karti. Xataa haddaad guulaysato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorta lagaa jaraya. Inaanad Hargeysa baan kuri habeen ku sii ladayn baan kuri oonad sii haysanayna Bixiso mana noqon karo, mana i xukumi karo. Ina Bixi, ina Kaahin iyo ina Taani midna isma soo hortaagi karo Jamhuuriyadda Somaliland. No, no, no. Inaad arqaali waxaas caqliyadiina inaad ergeliya. Been iyo sheeka raaja iyo mala-awaal iyo riwaayad iyo niko hahaas, sheekadaas way soo dhammaatay walaal. Warkaa waa la dhameeyey. Cod dambe oo gobol ama magaalo la waayi doonaana ma jirto. Laascaanoodna adigoo arkaya nabadgelyo iyo wanaag iyo farxad kusoo noqonaysa. What the fuck? Maxaa kaa qaldan? War Siilaanyo wuxuu kuu dhiibay qaran hal calan leh. Saddex calan baa caawa ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland. Ii sheeg wanaagga dadka u gashay. Shacabkaad aniga i leedahay shacabka Somaliland dhegahooda waxa ku dhacay, shacabka uf bay ku dhadaan, way ku naceen, way ku naceen shacabku, wayna kaa hor yimaadeen. War gaajaa loogu baktiyaya Somaliland. Or Daahir Cali Sow qolkiisa tag. Maalin walba inan baa ka ooyeysa reer Shaqsaxaaq oo Hargeysa, Burcoyo, Berbere joogta. Yaa kasbay? Yaa keenay? Adigaa keenay, Kulmiyo, kadabkaa goye. Adigaa keenay oo ummadda cuntadoodii xoolaheedii cunay oo masaakiintii caruuraysa. Waxaan ku yidhi qadaadweyn maalin kasta u baahaynaysa. Ilaahay keena idinku riday. Ummadda ka horbaydha, weji laydin hayaana ma jirto. Ummadda aad ka sheekaynaysa, iska dhaadhicinaysa, waa ummadda Daahir Cali Sow ka dawarsanaysa. Adeer, weji noola yimaada saxa oo caqli lahoo in iskugu kiisa hor istaagno. Waan ka baxay.
Horta inaad inoo ku salaamaya horta. Horta gabadh
Kale kuwii cashuurta nin kamid yahay moogta ku soco inaade.
Maya, way salaamayn hadana. Horta gabadh aad u fiican baa tahay. Laakiin hadalkaaga laba kelmadoodun ka yar reebo. F wordkana ha isticmaalina, iska daa. Habaarkana inaga yara daa.
Dad meel waxuun u wada wadaynu nahay. Horta labadaa kelmadoodu maan hadalkaa ka reebi lahaa.
Waxba la qarin maayo, waa la isqaawinayaayo. Ku soco, ku soco, waxba ha igu soo afgoyn.
Waay. Horta kolley niyow hadalkiina dee anu waan dhegaystay, anu su'aalun baan idin weydiiyey, jawaabtiina 20 minute bay qaadatay. Baytulqasiidkuna wuxuu noqonayaa uun hadalkaa gabadhu ay waday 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 waday, waxay ku soo gebagabaysay: haddii la idin doorto xataa ay dhacdaba, annaga madaxweynena nooma tihidin, xabadduna afkay ka baxaysaa, waanan dagaalamaynaa. Hadalkeedii u dambeeyey kusoo gabagabaysay buu ahaa. Marka haddaa idinku fikirkaa la qabtaan qolooyinkiina Waddani, su'aasha idin hor imanaysaa waxay noqonaysaa: oo haddaa maxaa lacagta iskaga khasaarinaysaan ee baabuurta shidaalka loogu shubayaa ee loo ololeynayaa ee hawsha intaa leegba loo gelay, haddii maqsadkiinuba uu yahay ama final destination kuba uu yahay ama ha la hela ama ha la waaye, annagu waan dagaalamaynaa haddaanan ku fadhiisanayn, miyaanay ka dhoweyn waddadan yare shortcutka ah inaad ina bixin meelaha intaad ka egataan, toogataan Maxamed Kaahin, toogataan, kursigana ku fadhiisataan, nana xukuntaanba? Lacagta doorashada ee 30-ka milyan ee inaga baxayana
Dhiiga waxaan ku
dee soo taynantu tiri mar walba waanu dagaalamayna.
Inaad hadalka miya rogin inaad hadalka haddii yacnaha haddaan kursiga haddii la waayo in adeer dagaal anigu Muuse yacnaha dee namama matalun bay leedahay.
Wixiina
Dee soo tiri ma waanu dagaalamaynaba ila qolka waynu ku wada jirna. Ku celi mayga inan.
Ah.
Way tiri, waxay ku tiri yani inaad dhegeyso Muuse dee soo noqon maayo, ina soo hortaagi maysa, sujuuda ka toogan, waa runteeda.
Hadduu soo noqdo maxay tiri?
Yaa yeelaya dee shacabkaan ogolan Muuse markaad iyo madaxweyne uga dhigaysa.
Hadduu soo noqdo Maya.
Dee waa
soo noqon sujuuda ka
Inantu inan gees inan gees inan gees inantu inan
Adduunya inaad runtay sheegto dee inaad Muuse looma baahna maanta.
Xamday
Haddaba in yar baan haddaba idinku kordhinaya, in yar baan haddaba idinku inaade.
Muuse Biixi ma soo noqon.
Su'aal baan ku weydiinay, waxa madaxweyne ku dhisan yahay horta waa jawaabtii bay sheega, ma dowladda mise waa shicib?
Eeg, anigu haddaba in yar, aniga 2 minute aan yar hadlay. Idinkoo mahadsan.
Inaad shacabkay ku dhisan tahay dee dowladdu.
Idinkoo mahadsan, anuu 2 minute aan yar hadlay. Haddii uu Cira markuu imaado la baraarayo oo inantu dhibkaa ay ka sheekaysay 20-ka minute la waayayo, anaaba idinla Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Cira sida ugu dhaqsaha badan kursiga ku fadhiisto.